وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 48aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Waqad dakarnaa, waxaanu soo sheegnay, annahu sha'niya laa yenbagii lilcaaqili, qofka caaqilkaa inaysanba u habboonayn, an yahtama liamri dunya, adduunyada arrinteeda inuu ka murugoodo, liannahu hamigaas, hamiga amru dunyuhu yaduru walaa yanfacu, waxbuu dhibaa, nafcina ma leh. Wa hamu dunyaa laa takhluu, laa takhluu adduunyada, wa humuumu dunyaa dhe, adduunyada humuumteeda iyo murugyaalkeedu, laa takhluu, kama marnaanayso, can idulmati fi lqalbi, mugdi qalbigaaga ku dhaca maba ka marnaanayso. Wa humuumu alaakhirati, aakhirada laakiin murugyaalkeeda laga murgo, umuurta aakhiro, cilmiga, cibaadada, alla ka cabsiga, laa takhluu can innuuri, nuur ka marnaan mayso, fi lqalbi, nuur bay ku saamaynay. Taas farqiga udhexeeya u fiirso. Wa yadharu, wuxuu ka muuqanayaa, atharuhu, atharu daalika nuuri, nuurkaa raadkiisuna, fi salaad ayuu ka daahiraya, oo qofka umuurta aakhira ka murgaya salaadiiaba arrintaa laga dareemi karaa wey. Wa hamu dunyaa, adduunyada hamigeedu, yamnacuhu, caaqilka wuxuu ka reebaa, can ilkhayri, hamiga adduunyadu khayrkiibuu kaa reebayaaba. Wa hamu alaakhirati, aakhirada hamigeeduna, yaxmilu, wuxuu ku xambaaraahu caaqilkii, ruuxii caaqilka ahaa, calayhi ayuu macnaha ku xambaaraa khayrkii weeyaan, ayuu ku xambaaraa, macnaha ku kalifaaba. Walishtiqaalu bisalaati, salaadoo laysku mashquuliyo, cala alkhushuuci, khushuuc korkeed layskula mashquuliyo, iyo wa taxsiilu lcilmi, cilmiga xasilintiisa oo laysku mashquuliyo, yanfii, mid walba wuxuu kaa anfinayaa, alhamma iyo walxusna, murugta iyo xusniga oo ku dhibaatayn lahaabay kaa anfinayaanba. Hadaad salaada iskaga mashquusho, ku khushuucdo, cilmiga inaad soo xasilado ku mashquusho, hamiga adduunyadu dhan qalbiga waa ka baxayaaba, qalbiga aakhir u go'aya. Kamaa qaala shaykhu limaamu Nasru ibnu Xasan Almirqaaniyu, siduu yidhi fii qasiidatin lahu: ictani, naftiisau la hadlayaa, ictani, uqasad, oo waxa weeye yacni danay, Nasra ibnu Xasan sheikha la yidhaahow, bikulli cilmin, cilmi kulligii uqasad, cilmigaasoo yukhtazanu, la kaydaysto. Saas la hadlaya, cilmi walba oo la kaydaysto uqasad. Daaka midkaasu alladii waa kii yanfi alxasna, murugta kaa anfinaye. Wa kayruhu, cilmigaas mukhtasanka ah kayrkiisna, laa yu'tamanu, maba la aaminayo, kaas maba la aaminayo, lama ictibaariyaba. Wa qaala shaykhu limaamu alajalu Najmu Ddiin Cumar ibnu Maxamed Nasafi, wuxuu yidhi fii ummi waladin, islaan mustowlada ah oo addoon u aheedo canug u dhasha, wuxuu ku yidhi lahu, isaga u sugnaatay, gabar qurux badan bay ahayd. Naftiisiioo raacday wuxuu arkay naftiisiiba wuxuu dareemay inay gabadhaa u iilanayso. Markaasuu naftii la hadlaya inuu ka jaray, cilmiga ku mashquulay. Salaamu, nabadgelyo, calaa man, gabar dusheed Allaha yeelo, gabadhaasoo tayamadnii qifaalatay, bidarfihaa, wanaaggeeda igu qifaalatay iyo quruxdeeda, iyo wa lamcati khadayhaa, labadeeda dhafoor birbirkeeda iyo nuurkeeda igu qifaalatay, iyo wa lamxati carfihaa, udaygeeda waxa weeye milicsigeeda, ee waxaan rabaa darfi aragtideeda, darafkeeda ee isheeda milicsigeeda igu qifaalatay, ama nuurkeeda iyo ifkeeda looga jeedaa lamxada. Yacni saa markay ii fiiridaba nuur ka baxayn ayada dhan ba ay igu jiidatay, ayada dhanba salaamu taarika wey, waa ka tegey qalbigay, waa ka jeediye weeyaan macnaha. Sayaba sabatnii, way iqifaalatay.
Waxa ay qifaalata buu yidhi oo waa sabadni asiibtay fataatun, gabarh dhallinyaro ah, gabadhaasoo maliixatun qurxoon, gabadhaasoo taxayarat alowhaamu, caqliyaalku ay la wareereen, ay ku wareereen fii kunhi wasfihaa, tilmaanteeda xaqiiqadeeda. Gabar haddii caqliyaalku ay tilmaamaan quruxdeeda aan wax tilmaami kara la arkin baa aniga iqifaalatay oo sidii qof la qifaashay naftayda u jiidatay. Waa macnaha mustawladadiisii weeyaan, waa macnaha waxa weeye xaaskiisaas. Fa qultu, markaasaan gabadhaa sidaa qalbigayga u raacay oo mustawladada ah oo ii joogta baa naftaydii ka celiyo. Waxaan idhi, naftiyo usii iilanaysaa arka soo ma aha. Fa qultu, waxaan idhi naftaydii, gabadhii waxaan ku idhi dheh: dariinii, iga tag, wacduriinii, ii cudurdaar, fa innanii aniga shuqiftu, waxaa laygu mamanaysiiyey bitaxsiili alculuumi, culumta soo xasilinteeda iyo wa kashfihaa, faydideedoo baxthi iyo baarid masaa'isha lagu sameeyo. Marka anigu jaanis kuma hayee, ii cudurdaaro. Waxaa tidhaa shaakhi wax kale dhib ma jiraane, kutubiyu ku mashquulay, saa idheh buu leeyahay. Wax kaloo ciil iyo macnaha cuqdad kale hisgelinin, aniga halkaasaa laygu mamanaysiiye, sidaa ogaaw. Weli waxaa ii sugnaada buu yidhi sheekhaas fii dilaabi alcilmi, cilmiga dalbidiis, iyo walfadli, fadliga dalbidiisa, iyo watuqaa, alla kacabsiga dalbidoodaba, ghinan, deeqtoon baaba iigu sugnaaday. Intaasaan ku deeqtoomay. Can qinaa'i alqaaniyaati, kuwa heesaya, qaaniyaat heestooda waa qinaha, baan uga deeqtoomay. Wa carfihaa, waxaan kaloo uga deeqtoomay udugooda iyo caraftoodana waa uga deeqtoomay uu yidhi. Aniga gabar qurux ku deeqtoonta iyo mid carfayda iyo mid kale iyo mid qurxoon iyo waxaasoo dhan waxaa iga deeqa cilmiga Ilaahay macaantiis iyo fadliga Ilaahay inaan raadiyo iyo alla kacabsiga iyo cilmiga xasilintiisa baa igu filan buu leeyahay. Amaa asbaabu nisyaani alcilmi, cilmiga halmaankiisa asbaabta keenta, fa aklu lkasbarati alradbati, midhaha la yidhaha kasbarada ee qoyan oo la cuno weeyaan, waa midha anaan aqoon, yacrifu ahluhaa baa la yidhahdaa. Wa aklu tufaaxi alxaamidi, tufaaxa dhanaankaahoo la cuno halmaan buu keenaa. Waannadaru ila almasluub, qofka la salbiyey oo lasoo qabtay iyo waxa weeye isbaarooyinka lagu soo qabtay oo ummadda laynayo xoolaha dhacayay ee halkaa meydkiisii la dhigay, kaana sidaa in loo fiiriyo oo la gegay, asagana may halmaan bay keentaa, isku fiirin. Wa qiraa'atu lawxi alqubuur, tabeelooyinka qubuurta looxooda iyo tabeelahooda magaca ku qoran oo la akhriyo oo maantao dhan saa loo akhriyo, halmaan bay keentaa, iska ilaali, cilmigiyo kaa dhumine. Waalmuruuru bayna qidaari aljimaali, awrta hoggaankeeda dhexdoodoo la maro, qidaarku waa hoggaanka, awrta isku xidhiirsan hoggaankoodoo la dhex maro, ayaguna waxay keentaa halmaan, taana iska ilaali. Wa ilqaa'u alqamli, injirtii oo la tuuro, alxayi nooleed, cala al ardi, dhulka dusheeda, injir nool inta lasoo qabto, waa nin injir gorba ku jirto, dhulka saa loogu tuuro, ayaduna halmaan baa keentaa, iska ilaali. Waalxijaamati, toobin, calaa nuqrati alqafa, jeegada godkeeda la yska toobo, halmaan bay keentaa, iyadana iska ilaali. Kulluhaa intaanu dhami tuurisu nisyaana, halmaan bay ka dhaxashiyaan, halmaanka cilmiga intaani keenan. Faslun fii maa yajlibu risqa, risaqa waxa soo jiita. Waa fasalkii kitaabka ugu dambeeyey, ogaaw. Risaqa waxa soo jiita ayuu u fasal yahay. Waa fasalkii 13aad oo kitaabkeena tacliimka ugu dambeeyey. Wamaa yamnacuhu, asbaabta risaqa soo jiidato sabab kugu noqonaysa iyo waxa kaa mancin kara. Wamaa yaziidu fi lcumri, cumriga waxa ziyaadiya. Wamaa yanqus, cumriga waxaa yareeya. Intaas uu fasal yahay. Huma laa budda, waxaan lagama maarmi karin, lidaalibi alcilmi min alquuti, quud ma looga maarmo, waa qasab, quud waad u baahan tahay. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu, bay dhahaan culummadu. Qofkaan quudkiisa milkiyi karin, qaraarkiisa iyo go'aankiisa ma milkiyo. Mar haddaadan noloshaadii haysan, balaayaa xoogaa yaraan ku siiya, kaale iska bidco baa lagu leeyahay. Marka horta waad u baahanta waxaad ku noolata, soo maaha? Waa qasab inaad hesho meelaad ku tacalluqdo. Wa macrifati maa, shay inuu bartona waa lagama maarmaan, yasiidu uu ku ziyaado quudku fiihi maaga fiigiis.
Yaziidu fiihi, quudka ziyaadiya, iyo wamaa yaziidu fi lcumri, cumriga waxa ziyaadiya, wa sixati, caafimaadka, waxyaabaha asbaabaha ay ku kordhaan, kulli waa inuu qofku barto. Liyatafaraqa, si uu ugu faaruqo, daalibulcilmi lisacyi, inuu u ordo, u sacyiyo, ilaa qaradihi, muraadkiisa, si uu ugu faaruqo, waa inuu intaanoo dhan caafimaad helo oo wax cumrigii waxaasoo dhan uu ku dadaalo barto. Wa kullu daalika, ashyaadan oo dhanna, sanafuu, culummadu waxay ka qoreen, kutuban bay ka qoreen. Fa awradtu, waxaan soo arooriye buu yidhi, haahunaa, meeshaan, bacdahaa, kutubtaas la qoray ee waxaan rabaa macnaha waxa weeye ee kutubtaas wixii ku qornaa, calaa sabiili alikhtisaar, anoo soo gaabinaya, waddadii gaabin waddadeed korkeeda ku socda weliba. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu lqadara ila adducaau, qadarta ma radiyo waxaan duca ahayn. Walaa yaziidu fi lcumri, cumriga ma ziyaadiyo, ila albiru, waxaan baarinimo ahayn, samafal. Fa ina arajula la yuxramu, waa la hoojiyaa, alrisqa bidenbi, dembi oo galay sababteed, dembigaasoo yusiibuhu. Habata bi hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku sugnaaday, anna irtikaaba dembi, dembigoo la koro oo la sameeyo, sababu xirmaani risqi, risaqa hoojintiisa sabab inuu u noqonayo. Khusuusan, gaar ahaan, alkadiba, beenta waxay sabab u noqotaa risaq oo lagaa hoojiyo. Fa innahu, kadibku, yuurisu alfaqra, faqri ayuu qofka dhaxashiyaa. Waqad warada, walxaal qad warada ay ku soo aroortay, fiihi, waxa weeye beenta, xadiidun khaasun, xadiid gooni ku ah oo inuu faqri keeno noo sheegaya ku soo arooray. Wakadaa, sidaasoo kale, nawmu subxati, subaxa jiifka markii aad subxii kacdo oo ummaddii ay baxaan jiifka lagu laabto, ayaduna yamnacu risqa, risaqou manciyaa, fakrina waa keenaa weeyaan. Wa kathratu nawmi, hurdada badanna, tuurithu lfaqra, faqri bay qofka dhaxashidaa. Wa faqda alcilmi aydan, cilmigoo la waayo, cilmi la'aan kugu dhacdana way dhaxashidaahoo sabab bay kugu noqonaysaa weeyaan. Qaala alqaa'ilu, nin hadlayabaa wuxuu yidhi: suruuru naasi, dadka farxaddoodu, fii lubsi libaasi, dharka xidhashadiisay ahaatay. Wa jamcu lcilmi, cilmiga kulmintiisuna, fii tarki nucaasi, hurdada ka tegiddeeday ahaatay. Cilmi waxaa lagu gaaraa in hurdadii laga tago oo loo soo jeedo oo la akhriyo oo lagu laabto oo la daraaseeyo oo lagu ta'amulo oo lagu laalaabto. Laakiin qof iska hurdaya, marna wax iska cunaya, heber weeye kaas, weligii muxuu baranayaaba hadda? Wa qaala bacduhum, culummada qaar baa waxay dhaheen: alaysa min alkhusraani, sow khasaarada ka mid maaha, anna layaaliyan, habeenno, tamuru, in ay qofka soo marayso, bilaa nafcin, walxaal tuxsabu, la xisaabayo, min cumri, ayadoo habeennadaas ku soo mara cumrigaaga, cumrigayga laga xisaabinayo, inay habeenno dhami ay soo maraan, sow ma ahaan macnaha waxa weeye, alaysa min alkhusraani, miyaysan khasaarada ka mid ahayn? Way ka mid tahay, anna layaalan, habeenno, anna layaaliyan tamuru, inay soo marto, bilaa nafcin, oo wa tuxsabu, la xisaabiyo, min cumri. Wa qaala aakharu, nin kale baa wuxuu yidhi: qumi leyla, habeenkii istaag, yaa haadaa, midkaanow, lacallaka, waxaad mudan tahay, turshadu, in lagu hanuuniyee. War habeenkii istaagoo daacada Ilaah u istaag. Ilaa kam in misaa tanaamu leyla, habeenka jiifanaysa, in misaad habeen jiifta buu ku leeyahay. War habeenkii soo kac oo khayrka u soo kac. Walxaal alcumr yanfadu, cumriga oo iska sii dhammaanayo oo iska sii baaba'ayo. In misaad habeen jiifta, cumrigiiba kaasii dhammaanaya, kaasii dhammaanaya, kaasii dhammaanaya, mahurdaa laga dhergaa buu ku leeyahay. War soo kaco, daacada Ilah u soo kac. Wannawmu curyaanan, wannawmu, hurdo, curyaanan, adigoo qaawan oo sidii macnaha sulluxay culamadu dhahaan, macnaha sullux adigoo iska jiifato. Walbawlu curyaanan, wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabaha fakriga keena. Aad buu halkaa dambe intaa waa mubtade. Marka intaasoo dhami yuurithu lfakra, kullu daalika yuurithu lfakra uu ku dhihi doonaa. Halkaa laga bilaabo ilaa dhammaad halkaas, intaasoo dhami fakri bay keenaan buu ku dhihi doonaa. Marka dersigeena insha Allahu nagu soo aadan aan ka bilaabi doona insha Allah. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii ama dersigeennii 48aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.